Kulankan iyo ka furmay magaalada Hargeysa waxa ujeedadeedu ahayd shirkadda Ilays Enterprise iyo shirkadda Breco Seven oo daahfuray qalab electri oo tayo leh oo ay soo saarto shirkadda Legron ee fadhigeedu yahay dalka Faransiiska. Waxaanay ku tababareen shaqaale xirfadlayaal oo dhinaca elektriga ah oo ka kala socday shirkadaha kala duwan ee ka jira dalka Somaliland. Tababarkan ayaa wuxuu socon doonaa muddo hal maalin ah, waxaana mashruucan ee fulinayaa shirkadaha Ilays Enterprise iyo Legron. Waxaanay fureen oo ay daahfureen qalab casriya oo aan dalka hore u oolin. Waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha guud ee shirkadda Ilays Enterprise, Faarax Xirsi Diiriye, iyo Maxamed Maxamuud Kuluc oo ah madaxa suuqgeynta ee shirkadda Ilays Enterprise. Waxaanay ka warrameen islamarkaasina soo dhoweeyeen kulankani.
Waxaan u baahannahay wax taya leh oo quality leh oo guarantee-na inaynu maaragtay hadda guryaha maanta lacagta badan la gelinayo inaynu maaragtay inaynu gelino. Si aa ogtihiinba, companyga Ilays Enterprise, mashaariicda Ilays waxay ka soo bilaabantay 1993-dii, $10,000 oo laba nin isu dhiibtay ayuu ka soo bilaabmay. Alxamdulilah, maanta warshadii lixaad ayaanu hadda gacanta ku haynaa oo ogteen saabuunta powderka ah oo hadda shaqaynaysay 10 sannadood. Waxaanu sanadkii hore soo saarnay saabuunta marista ah. Waxaanu kaloo hadda gacanta ku haynaa afar warshadood oo maaragtay hadda iyaguna warshadaha Ilays ka mid noqon doona. Maantana waxaynu halkan daaha ka rogaynaa companygan Legaron oo aynu agent u noqonay innaga iyo Brico.
Shirkadda Ilays waxay kaloo ay hirgelisay maalgelintii ugu ballaadhnayd ee ugu horreysay qaybta wax soo saarka warshadaha dalka. Warshadda weyn ee saabuunta soo saarto ay ku baxday lacag gaadhaysa 5 milyan oo dhow, ay wada leeyihiin dad badan oo Waddani. Waa maalgelintii ugu ballaadhnayd ee dalka laga hirgeliyo Ilays warshadeeda taydhu. 2006-dii ayaa la hirgeliyey. Warshadaha kale ee waaweyn ee dalka ka jira waa kuwa ay soo eegteen. Maadaamay shirkadda Ilays tahay company ku tacalluqa dhismaha, waxaanu awoodda saaray sidii aanu dalka u keeni lahayn wax taya leh, oo maanta dadku wuxuu u socdaa fooqyo dabaqyo dhaadheer ah ayaanu dhisanaa.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Jamaal Axmed oo ka socday shirkadda Breco Seven iyo Maxamed Xuseen Saleebaan, waxaanay sheegeen.
Shirkad Brico waxa weeye waa shirkad ku saabsan in madaragta waxa weeyaan dhismaha. Annaguna waxaanu ku dadaalnay in aan madaragta waxa weeye suuqii aan gelino, hadday TV noqoto, hadday dukaanada ay noqoto, meel walba. Marka waxaan usoo tallaabsanay Somaliland. Somaliland waxaan aragnay baahi weyn inay ka jirto. Sidaa ajigeed ayaa waxaynu u bandhignay shirkad weyn weeyaan Legrand, waa shirkad aada adduunka laga garanayo.
Fursaddan baan haysanaa ee Ilays iyo Brico ay noo keenayaan Legron, halkan noo keenayaan Legron. Inaan ka shakidiin maahayno, tayadeeda waan arkaynaa. Weligoodba way jireen, wayna jiri doonaan. Waxay hayaan oo wax taya leh.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Master Teswa oo ka sheekeeyey qalabkani casriga ah ee dalka keeni doonaan iyo welibana tayada uu yeelan doono. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socday shirkadihii kala duwanaa ee kasoo qayb galay kulankani. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey kasoo qaybgalayaashii ka kala socday shirkadaha kala duwan ee dalka ka jira, islamarkaasina ka faa'iidaystay tababarkani muddada halka maalina socday.